Dee nabiguna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum wa azkaaha cinda maliikikum." Yani wuxuu leeyahay nabigu, wuxuu leeyahay, ma idiin sheegaa acmaashiina ka ugu wanaagsan, waa askaaga Ilahay tuu ugu jecel yahay, wa arfacaha fi darajaatikum, camalkiinana kor u qaadaya, waana camal wuxuu ku leeyahay nabigu wa khayru lakum min infaaqi dahabi walwaraq, waxayna ka khayr badan tahay ila dahab iyo maal aad ku sadaqaydsatiin. Takhayal, maxay ka khayr badan tahay aydan? Wa khayru lakum min an taltaquu bicaduwikum fayadribu riqaabakum wayadribu riqaabihim wa tadribu riqaabihim. Wuxuu ku leeyahay nabigu, ma idiin sheegaa waxa ugu camalka khayrka, camalka ugu khayrka badan eed samayn kartaan, Ilaahayna ugu jecel yahay subxaanahu watacaala, acmaashii camalkiinana rafacaysa darajaadkiina, kor u qaadaysa, dee camalkaaga miisaankaaga cuslaanayo, kaagana khayr badan inaad sadaqaysatid dahab iyo maal aad sadaqaysatid, kaagana khayr badan inaad Ilaahay dagaal u gashid, jihaad gashid, wuu ka khayr badan tahay xataa. Waa maxay bay kuri? Ma huwa? Balaa yaa rasuul Allah, buu yidhaaheen asxaabtii. Suuri dikrullah, Ilahay dikrigiisa. Taaji dikrkuna waa laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waxaana weeyaan xirz min ashaydaanka, shaydaanku kaa ilaalinaya, leena shaydaanka isaga inoo waswaasa, isaga isha inoo keena, isaga xasadka inoo keena, isaga sixirka dadka u qabta, wax walba shaydaanka ka mas-uula. Inay gabadh saa kusoo egtay kaa hesho oo xataa maasha shaydaanku eegaya say ku geli kartaa. Dadku waxay ku leeyihin heblaayaa gashay. Heblaay ma galayso, heblaay shaydaan bay leedahay, qariin bay leedahay. Qariinkana wuxuu inoogu labahan yahay shadaadiinta kale ayuu caawiyaa, kuwa dhulka joogu dhaha heblaay waxaasay ka hadlaysaa, eega wax kastoo yani kuu soo jiiday dhibaatada. Qariinku dhibaatada soo jiida. Qariinkana waxaa lagaga baxsadaa ee laskaga qabtaa, isagu shar buu ka shaqaynaya, laakiin waxaa iskaga qabanaysaa dikriga tawxiidka. Haddaad dikriga tawxiidka badisid, daciif buu noqonaya, wuu degaya, ma hadli karaya. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Aad aad iyo aad lagaga adkaado wallahi. Marka tawxiidkii baa ku jira, yani subxaan Allah, Ilaahay baqashadiisi baa ku jira dikriga tawxiidka. Ilaahun baanu ka baqanaa, Ilaahun baanu caabudnaa, Ilaahay baanu sujuudnaa, Ilaahay baanu rukuucnaa, Ilaahay baanu xaqiisa siinaa, sadaqada Ilahay darti baanu bixinaa. Dikriga tawxiidka waxay sheegaysaa inaad adigu Ilaahay ku leeyahay, Ilahay inaad daacad u tahay, Ilahay inaad addoomad ilaa tahay, Ilaahay caabuda oo Ilaahay xaggiisa u jeedsatay ayay sheegayaan. Dikriga tawxiidku waa adkaarta ugu muhiimsan ee lagu guuleysto adduunkan, shaydaankana lagaga guuleysto, leena wax kasta isagaa dhibaato kale, fasaadka dhulka isagaa haya. Bani aadamka xataa shadaadiinta la shaqeeya oo dad badan ah oo junuud ah oo askar ah, dikriga tawxiidku kaa reebaya. Waxaa jira dad aad masad inaad saxaab tihiin, laakiin mar walba dembi ku geliya. Xataa qaar baa jira gurigaaga duminaya, reerkaaga duminaya, zawjka kugu diraya, iskaga tag, maxaad waxyaalo badan dee samaynaya. Fa subxaan Allah, dee waxay saa samaysa bas inay ama iyada lamid aad noqotid iyo aqalkaaga dumo, ama waxayba ka shaqaysaa shirqoolka iyo dumista aqalada. Subxaan Allah, waa dadkaasna Ilahay wuxuu ku ballan qaaday naaraha, wa hada laa yajuuz abadan. Fadikriga tawxiidku kaa reebaya dadka xun buu kaa reebaya. Haddaad aragtid dad ahli dikri, maanta waxaan sheegaya hablaha ay dhegeysanaya iyo ragga dhegeysanayaba, haddaad dikriga tawxiidka badisid oy dad kaa hadheen, waxaad ogaataa dadkaasi dhibaata kugu wadeen, ama way kugu soo wadeen ama wayba kugu hayeenba. Marka Ilaahay baa kaa reebay subxana wataala, sharkooda buu kaa reebay iyo qariinadooda shaydaaniga ahaa ee la socday. Mar haddaad adigu shaydaanka Ilaahay kaa duwayo, lana waxaad badansa dikrigii tawxiidka, iyaguna kuma soo dhaweyn karayaan, lana iyaguma akhrisanayaan. Subxaan Allah, so waxaad la soconaysaa mid adigoo kale oo sidaas u dikriyeysa, tabaaraka raxmaan ha.
Dikriga tawxiidka kaa reeba, marka hadaydayanina maad leedahay?
May, haddaydayana waa waxa Ilaahay kaa soo reebay, dadka Ilaahay kaa soo reebay, alxamdulilah baa la yidhaha, waa laga salaama naqsada.
Bal macalin Suuri, ka waran dadka culaysyadu haystaan? Dadka waxaa jira dad mar kasta ku odhanaya cidhiidhi baanu dareemaynaa, iyagoo hota seexday, iyagoo shaqaynaya, waxay ku odhanaya waxaanu dareemaynaa cidhiidhi iyo culaysyo badan. Iyadoo dadka Soomaalidaynu wada ognahay xaaladooda, dee culaysyo iyo waxyaabo badan iskaga furan yihiin. Bal dikrigan hadday laasimaan maxaa?
Dikrigan horta waxaan macaa ugu bashaaraynayaa intayna dhegeysanaysaba, dikrigan inuu kaga filan yahay xataa cilaajaadka, cilaajaad fara badan uu kaga filan yahay. Waa dagaal aad furaysid ood ku dagaalamaysid, waad isku difaacaysaa, waa junuud, waa hub aad hubaysan tahay oo kale. Waa meel marmar askar waxaa jirta ka hubku ka dhammaado. Dikriga tawxiidka dadka laazima, hubkaaguma dhammaanayo. Wuxuu haddaad haroortiiba akhrisatid 100-ka jeer, ood 100-ka jeer tiraahid, maalintaasoo dhan waad hubaysantay, soo kuma soo dhowaan karayo. Goormuu kusoo dhowaanayaa? Casar haddii la eedaamo ood odhan weydid, markiibuu kusoo dhowaanayaa, dee wuu ka helayaa. Haddaad haddana mar kale tiraahid casarka marka la galo, waa masaagii habeenkii baynu u dhawaanaynaa, aad 100 jeer tiraahid, haddana halkii baad hubkii kugu soo noqonayaayo, halkii baad ku jiraysaa. Maasha tabaaraka Allah, ximaayadii Ilaahay, dee Ilahay baa ku ilaalinaya, Ilahay baa ku xafidinaya subxaanahu alkhaaliq. Marka dikriga tawxiidku waxyaalaha xanuunada khatarta oo dhan, shadaadinta in badan jidhka haysatay. Yacni waxaan garanay anigu 40 sannadood gabadhay haysteen, haddaba 40 sannadood ee sariir jiiftay, maamo weyn dee noqotay.
Inta yara shabaabnimadeeda dhan bay soo siijiyeen, 40 sannadood bay sariir ugu xidhxidhnayd. Haa, dikriga tawxiidka maalintii laazimtay, Allah uu ka furfuray. Culays bay tiri ii saarnaan jiray iyo warwar iyo luga xanuun aanan ka kici jirin ayaa iga kor Ilaahay iga qaaday subxaana watacaala markaan dikrigii laazimay. Fa waa guulaha lagu helaa, waa in loo degdego baan ku leeyahay. Carabka laba way yara adka, dadka qaar bay ku adagtay bidaayadda, waa inta hore un, hadhowta.
Markaanu bilownaba tawxiidkii waanu nunoonay.
Waanu seexan, waanu hamaamsanay, haa.
Culays baan dareemayna, dadba korna qaskaaba nagu dhigay haddaanu bilowno tawxiidkii.
Waa dadkaasoo kale horta way sii diyaar garoobaan, waa loo weysaystaa, macawidaadka ayaa la isku akhriyaa, kadibna waa la bilaabaa. Waxaana la ogaadaa haddii hamaamsatid ama horda ku qabato, biyaa lasku waa lasoo faldhaqdaa ama sprayer baa la samaystaa oo biyo lagu wejiga lagu shubo, lagu buufiyo. Then khalaas, waxaad ahaanaysaa qof dee usoo jeeda oo diyaar u ah biidni Illahi tacaala, haa.
Bal macalin, ka war hadday Soomaalidu dikriga laasimaan amba badiyaan, noloshooda hadday qayb ka dhigaan kamida, bal ka
Hooday, haddaad weydiisid adigu tira waa maxay dikriga Soomaali u baahan tahay, waxaan ku odhan doonaa dikriga tawxiidka weeyaan. Dikrigay Soomaali u baahan tahay inuu Ilaahay kusoo hadeeyo oo dagaal iyo dhiig iyo dhibaato iyo xan iyo cay iyo qadfi iyo maxay ahayd miidiyada, wallahi waxay dikriga tawxiidka ku aflaxayaan, xanuunada ruuxiga bay kaga bogsanayaan, dembiyadii kaga bogsanayaan. Shirkiyaad fara badan oo waalidku soo sameeyey, jadaadku soo sameeyeen, awowayaashii, ayeyaashii qaar ka mid ah oo ahayd in ay aaminsan jireen wax la yidhaha ruuxaan baa jira, waxbaa la qalayaa, saararka iyo cuudis cuudista, haa, intay wax uumiyaan, waxaasoo dhan dikriga tawxiidka iskaga qabanaysa oo daliilada anigu de waxba igama gelin, wixii waxay soo dhacay, wixii dhacay anuma dhigin weeyaan sheekadaasi. Dagaal baad la gelaysaa, shaydaankuna wuu kaa fogaanayaa, Ilaahayna wuu kaa xafidaya subxaanahu alkhaaliq. Noloshaada isbedelaysa. Qofkii doonaya farxad helo, inuu nolol cusub galo, dikriga tawxiidka baan ku idhi. Afkaaga ha ka qaadi dikriga tawxiidka. Noloshaada waxaad sarkaysaa noloshii isbedeshay, tayasiir badan heshay, waxba kuguma adkaanaya, wallaahi waxba ma adkaanayan biidni Illaahi tacaala, biidni Illaahi albaari. Waxaad arkaysaa farxado iyo khayraad iyo bishaarooyin. Bal takhayal yaa hoodo in maalin kasta haddaad aaminsan tahay inaad 1000 dembi samaynaysid, maslada 1000 dembi baad samaysaa maalintii. Qofka hadduu sira haddana marka dadka haddaan maanta weydiiyo dadkan ku dhaha qof 1000 dembi malaayna 100, 200 baan sameey bay kugu odhanaya qofka 1000 dembi.
Qaar baa bas odhanay dembi baa samaysaano dee haddaan Soomaalinahay malaha waa la socdaa uun, laysma xisaabiyo.
Laysma xisaabiyaba, taasaa mushkilada. Habeenka marka la saaxiib waa la isxisaabiya, taasaa lagu soo waanoobaa, mogtahay. Dadka aan dikri, dadka aan daakirin, in Ilaahay soo hadal qaadin, maar kastood aaminsan tahay, maalin kasta waxaad la hoyanaysaa 1000 dembi. Leena inaad aaminsanaatid maaha, aaminsanaantu waa dembi. Limaada? Leena dadka markay dhintaan, subxaan Allah, way tanadumaan, way andimaan, way isqoomameeyaan. Waxaan haddana marka saxiifadeeda la soo saaro waxay ka xanaaqaya, sidii rasuulku sheegay, saacad Ilaahay soo hadal qaadi waayeen, saaca lam yadkuru Allaha fiih, ay ka xumaadaan. Fa saacaddaad aamusan tahay hooday waa 1000. Marka maxaa 1000 inoo soo arkay? Markasta waynu dikrina Ilahay soo ha haddaad waxa lagu leeyahay haddaad Ilaahay soo hadal qaadid mar keliya, مثلا haddaad tasbiix dhintay, subxaan Allah bixamdi, subxaan Allah alcadiim, 1000 xasanadood baa lagu siinayaa. 1000 sayi'adoodna ood samaysay waa lagaa masaxaya. Hadduu maalin kasta qofku inta bal hadduu ka wara 2000 oo tasbiixadood qofku rito maalintii, dee iyaga cadadna loolama sameeyo, waayo bidca. Laabud inuu qofku intuu doono au ka rito au yani ku dikriyo. Hadduu qofku intaa ku dikriyo, subxaan Allah, takhayali khayraadka usoo geli karaya inuu Ilaahay dembiyadiisa dhan masaxayaba. Waxa laga yaaba qofkaasoo bilaa dembi inuu dhinto, lain tasbiixdiisa maalin kasta 1000 tasbiixadood, 100 tasbiixadood oo keliya haddaad tira subxaan Allah bixamdi, subxaan Allah cadiim, subxaan Allah, 1000 baa lagu siinaya. 1000 xasanaad oodan shaqaysanin baa lagu odhanaya hoo. 1000 dembi ood samaysad Ilaahay ka gashay iyo cibaadkiisana waa lagaa masaxaya. Weli waxaa lagu leeyahay sayi'aadku waa dembiyada cibaadkaad ka gashay. Subxaan Allah, nasal Allah alcaafiya. Falaa bud inay dadku ay u degdegaan oy dikriga badsadaan, oy badsadaan biidni Illaahi tacaala dikriga tawxiidka. Waxaanan anigu ogahay ilaa bishaarooyin badan ay kasoo warrami doonaan, odhan doonaan alxamdulilahi rabbilcaalamiin, anagu nimcaanu ku jirnaa biidni Illahi tacaala. Laakiin haa, hala way la badsadaa, laakiin way la badsadaa leena dikriga faraha badan Ilahay baa jecel.
Inay qaar badan
Dikriga faraha badan waxa inagu Ilaahay dee uu doonayo, waana wax ilaasha, waana inay wanaagsan tahay. Dadka dikriga badan sameeya dembiyada ma galaan, way is ilaaliyaan, Ilahay baa xafitaa, maasha Allah.
Macalin, sidee bay u badin karaan dadku, maadaama dee dadka dee Soomaalida amba dikrigan uu yahay dikri aad u adag oo weliba dadka xanuunada ruuxigaa leh aanay iyaga qaarkood karayninba, maxaa u fudaydin karaa?
Waxaa u fudaydin karaya horta tawakulka cala Allah iyo inuu qofku jeclaado naftiisa, uu naftiisa cadaabta kala cararo.
Haddaad maanta naftaada jeceshahay, wax walbo aniga nafteeda maanta cadaab igala cararaya, cadaab adduunya mid aakhiraba waa inaan sameeya. Cadaabta adduunka xasanaadka waxa weeyaan qofkii dembiye ku jira, heese ku jira, barogaraamo sayi ah daawanaya, qofkii cibaadadii ku yaraatay, xataa cibaadada dadkay ku adag tahay, dikriga tawxiidka cibaadadii u jeclaysiya, qiyaamiliilka hablaha ay ku adag tahay. Waxa leeyahay xawqalada iyo dikriga tawxiidka ayaa idin yasirana, idin bilaaba oo ku socda biidni Illahi tacaala. Farxado fara badan ayaad arki doontaan biidni Illahi tacaala.
Macalin Suuri, bal waxaad nooga warantaa, ma jiraan qisooyin cajiib oo kaga soo noqday dikriga tawxiidka markaad dadka u sheegto?
Horta qiso kalan hayaa carab ah. Nin inan sheekha oo cilmiga diinta barta ayaa xanuunsaday. Markuu xanuunsaday baa loo sheegay macalinkiisa. Macalinkiisa waa nin xaafid kitaab ilaaha ah oo cilaajadana fahma. Wuxuu hi inankan kusoo akhrinaya qur'aan, waan soo caawinaya. Inankii buu tegey, qur'aankii buu inankii ku akhriyey. Markuu qur'aanka ku akhriyey buu wixii ku jira hadlay. Kasuu kuri, war sidadu gashay inankan? Waaba inan ehlu salaada, ehlu diina, diinta ku takhasusay, dhooganaya diinta. Sideed inankan u gashay? Halkeed ka aragtay? Wuxuu ihi dikrigii tawxiidka ayuu ama taaji dikrka laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir ayuu maalintii dhaweyto isagoo gaadhsiinin 100, 80 intuu gaadhsiiye buu aamusay. Markii baan galay, jaanis baan helay. Mar haddi soo 80 iyo 70 iyo 60 kaama Xirsi xidhayaan shaydaanka. Waxaa kaa Xirsi xidhaya shaydaanka waa 100-ka iyo wixii ka badan dee kuwa kuu khayr badan tahay, aday kuu sii wanaagsan, waayo waxyaalo waxa jirkaaga nadiifinaya, waxyaalo shaydaantu kugu sameeyeen oo dhan ayuu Ilaahay kaaga nadiifinaya. Soo qisadaas waa mid. Taas waxayna tusaysaa, tusaale inooga tahay inaan 100 ayna 100-ku ayna hayn wax
ka badana mooye aynan ka yaraynin.
100-kuna ama aynu ka badino ama aynu 100-kaa keeno, siduu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Iyada waxaa jirtay nin yiri 15 sannadood carruur maan dhalin. Aniga xaaskaygii dhakhtarkan stoor tagnaa, lacagteedii dhakhtarkii ku dhamaatay. Wuxuu markii dambe taaji dikrka aynu dhaqaaqay. Weliba wuxuu anaa jacayl u qaadayo, warwarkii awlaadda ayuu Ilaahay igaga biyey, raaxan helay. Masjidka markaan tegay waan sii dikriyaa, markaan soo socday waan sii dikriyaa, shaqadayda taaji dikr, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir, taasaan hayaa. Sii soco, soo soco, sii soco. Wuxuu yihi noloshaydu waxay noqotay ilan deganaaday, sheekadiina iga baxdayba. Kadib Ilaahay baa mataana igu arsaaqay buu yiri. Maasha Allah, tabaaraka Allah, allahuma baarik. Ayada waxaan garanayaa inantii tiri 9 sannadood ayaan ku jiray baqasho, naxdi, ma seexdo, kiliinaan ku seexdaa, kiliinkuna ima seexiyo, hurdo macaan. Waa lay suuriya 4 saacadood baa lay suuriya, 3 saacadood waa lay soo kiciya, hurdada ka soo kaca. Dikriga tawxiidka markaan laazimay ba tiri wiig keliya waday ayay hurdadiigu soo noqotay. Horta markaan soo toosana warwarkii iyo wixii qabsan jirayna waxa tiri waa markaan soo kaco dikriga tawxiidku baan haddana gala, wixii ku seexiyey dee ha ka hadhin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidii bay ku bogsatay. Panic bay qabtay, ma seexanaysa habeenkii, way dhididsanaanaysa. Waxay tiri waxaan moodayaa in albaabka inta laygu soo furo lay dilayo ayaan aaminsanaan jiray bay tiri. Subxaan Allah. Fa dikriga tawxiidkay kaga bogsatay, tabaaraka raxmaan, allahuma baarik. Ida dikriga tawxiidku noloshaada ama dikriga taaji dikriku noloshaadu hagaajinaya, habaynaya. Qof kala daadsan baa tahay, wuu isku kaasoo ururinaya, wuu ku hagaajinaya, wuu ku qurxinaya. Taaji dikriku waa cajiib, waa guulaha, waa caafimaadka, waa raaxada, wax kasta oo il kaaga dhacday, haddii guriga kaaga dhacday, haddii awlaadda kaaga dhacday, haddii caafimaadka kaaga dhacday. Xataa caafimaadku maha ka xanuunka ruuxigu keliya, xataa xanuunkan caadiga jirka. Inaan waxay tihi calooshaasaa mar kasta layga qaban jiray, gubasha waa la gubaya, waa la googoynaya, dhakhtar kasta waan tegey. Way tiri taaji dikr baan laazimay, xanuunka Ilahay iga kaxeeyey. Ayada waxaa jirtay qisad ku dhacdayba faamiligayga oo zawjka ayaa ninay saaxiib ahaayeen ayaa mar kasta inaan ehlu salaadaba iska aha, laakiin iska dayacan, oo mar kasta inankaas uu suuxi jiray. Markuus waxa dhulku gariirayaa, carabkiisuu qalalayaa, inuu carabka jarjaruu doonayaa. Maalinta dambe ku yiri mid iska dikri, muslim weeyaan, salaadun buu tukadaa inanku. Wuxuu ku yiri ma taaji dikr tiraahid laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Xanuunadan iyo xanuun malaha waad ka bogsan lahayd, maad tijaabi sidaad eegtid. Tijaabadana waa inaad qalbiga ma waxa waan tijaabinaya, waan eegayaa, oo diintu tijaabo ma gasho. Laakiin wuxuu ku yimid adigu anagu dadka diintu way og yihiin, adigu maad aragtid oo aad kasoo warkeentid ood tajribadaada kasoo sheekaysid. Sidii buu laazimay inankii. Imika maad aaminaysaa hooday, inankii muddo yar kadib wuxuu ku dhaartay ila xanuunkii maalintii ugu dambeysay afkiisa afka looga sheegay. Ma suuxo, waxba ma shuujin baa inanka haystay oo dhibaateynayay. Sidii buu ku caafimaaday. Ilaa iyo imika haddii lagu dhaha istiqfaarso, may may, anigu waan dikrinay taajidikir, waa saliga nebiga basa, may may, anigu dee taajidikir baan haystaa. Dab xawqaladana way jirtaa kala ku may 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 may, waxba hay sheegin, anigu intan kaan haystaa igu filan.
Farxadihii adduunka baan ka heli buu kuleeyahay halkan, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Aydan subxaan Allah, dadka jaamacadda iyo cilmigu ku adag yahay ishu kaga dhacday, taaji dikr baan leeyahay.
Dadka quraanada.
Haa, qur-aanka kariimka oo wuxuu ugu muhiimsanaa de iyo xawqaladda way ku adkaynaysaa daacadda Ilahay le weeyaane. Labadaasa la iskugu daraa. Hablaha, inamada, kulligood ay wax ku adkaadaan, taaji dikr weeyaan, leena ishiyo xasadku xataa dhaxal bay noqotaa. Oo hadda laga hooyada xanuunsanaysa, xanuunsanaysa, adna ilaad xanuunsatid oo waxay aad ku raaceen. Fataaji dikr baan leedahay, ku nadiifiya jirka iyo arwaaxda iyo caqliga iyo maskaxda oo ku guuleysta biidni Illahi tacaala, biidni Illahi albaari. Deena waa nimcadahaas faraha badan waad ku guuleysanaysaan, haa, insha Allah.